Iyadoo burbur intaas la-eg uu dadkii gaaray oo degaankii gaaray oo kambaniga Hormuud khasaarada ugu weyn ay gaartaba oo sarihiisii iyo deegaankiisii iyo real estatekii oo meesha ku lahay dhulka uu tegey, in la yidhahda maandooriya looga hadlaya. Dee xagga allaba maandooriye iyo dhiigga muslimka. Dadka Somaliland marka la yidhahdo arrimaha dhaqanka marka laga hadlo, waa dadka Soomaalida dhankaas loo daba fariista dhaqanka marka imaato, gaar ahaana wasiir ka hadlay reerka uu ka soo jeedo oo Daraawiishta. Dhaqanka Soomaaliga marka la yidhahdo waa reeraha ugu faca weyn ay ku jiraan. Arrintaas filawaaya inuu noqoto. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda diinta iyo awqaaftana inay kaalinteeda qaadato. Annaga ka gobol ahaan markaan wixii ka dambeeya shaatigaan soo siiba doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Bal inoogu warbixi gargaarka ugu dambeeya socdaa iyo halkay wax marayaan.
De waa sidii la ogaa, waa la wadaa dadka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir oo bulshada aan u kala harin, dhalinyaro, shacab, shaqaale dowle, madax, dhammaan gargaarka waa socdaa, si fiican uun u socdaa. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan soo gabagabayno.
Waa gartay. Khasaaraha intee maraya hadda? Bal tiradii ugu dambeysay dhimasho iyo dhaawac iyo midka hantiyadeed haddaad ogaateen.
Natiijada ugu dambaysa caawa waxaa bulshada la wadaagi doona guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo wasiirka caafimaadka oo ah guddoomiyaha guddigii dowladdu magacaawday. Iyagaa caawa si official oo la wadaagi doona, laakiin as far as I know hadda dhimashada waa 121, dhaawaca waa 315, hantida burburtana weli tirakoobkiyaa ku socda, dib ayaan ka sheegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhaawacyada qayb ka mid a caawa la qaadi doonaa, qayb kalena dowlado saaxiiba aan la nahay oo dowladda federaalku ay codsi noo weydiisay ayaan jawaab ka sugaynaa, iyagana waa la qaadi doonaa wixii daran oo dalka wax looga qaban waayo. Sidoo kale waxaa jirto dowlado noo soo diray dhakhaatiir oo takhasuskooda halkaan aan joogin si iyagana ay noo kaalmeeyaan.
Waa gartay. Gargaarkay u baahnaydeen oo dhiigga iyo dadka kale aad isbitaallada ugu baaqaysa inay yimaadaan ma heshay dowladda mas-uuli? Gargaarku ma dhammaystirna?
Dhanka bulshada gargaarkii waxaan ka helnay 100%, dhallinyarada, haweenka, laakiin dhanka ganacsatada sidii la rabay iyo si u dhow loogama helin. Xalay waan sheegay, dowladda hoose waxaa ka rajistar garaysan oo shaktiga ganacsiga ka haysata 9,000 in ka badan oo kabaniye waaweyn ah oo kabaniye yar yar oo garbarataha oo misley aan ahayn. Ilaa haddana inta gargaarkana soo gaarsiisay waa kooban tahay, waa wax aan 15 gaarsiisnayn. Marka meeshaasaa ka fahmi kartaa farqiga inta u dhexeeyo. Markaas annaga waxaan ku celinaynaa ganacsatadu waa inay dadka garab istaagtaa. Haddii markii hore ay ku guuldaraysteen inay baadda ka joojiyaan argagixisada khawaarijta ah, ugu yaraan khasaaradii markay dhacday haddana yaanay muxuu ahaa dadka garabkooda ka baxan, dadkaasoo garab istaagaan.
Iyadoo arrintan lagu jiro, laakiin waxyaabaha baraha bulshada qabsaday maanta oo kale waxaa ka mid ah masaajidda iyo goobaha diinta oo aad ku dhiirigelinayseen inay ka hadlaan dhibaatadii dhacday. Masaajidka Cali Jimcaala ka mid a goobihii soo bandhigay, adiguna aad ka soo hadashay arrintaas. Ka maamul ahaan sidee uga jawaabteen?
Horta waa ku mahadsan yihiin rag oo runtii suxufiyiin ahaa markii hore arrinta bannaanka soo dhigay, waana sidii saxda ay ahayd in suxufiyiintu bannaanka ay soo dhigaan wixii maaragtay bulshada ama caqabad ku ah ama horumar oo ah. Masaajidka Sheekh Cali Jimcaale dee waxaa dhisay kheyr Allah siiye shiikha oo muxuu ahay oo magaalada, oo runtiina ah markii ay timaado gargaarka dhibaatada in dadka la gargaaro, ama abaara ha ahaato ama fatahaada ha ahaato ama qalaasar kala aadaan, qofka ugu badan oo runtii kabanigiisu uu gacanta weyn ka geysto iyo masaajidkiisa. Laakiin runtii filan waayay bulshada ku noqotay, iyadoo burbur intaas la-eg uu dadkii gaaray oo degaankii gaaray oo kambaniga Hormuud khasaarada ugu weyn ay gaartaba oo sarihiisii iyo deegaankiisii iyo real estatekii oo meesha ku lahay dhulka uu tegey, in la yidhahda maandooriya looga hadlaya. Dee xagga allaba maandooriye iyo dhiigga muslimka waa qiyaasi kartaa farqiga u dhexeeya. Arrintaas filan waayay nagu noqoto. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda diinta iyo awqaaftana inay kaalinteeda qaadato. Annaga ka gobol ahaan markaan wixii ka dambeeya shaatigaan soo siiba doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Somaliland waa u jawaabtay adoo raalli guddoomiye oo Saleebaan Cali Kore wasiirkooda hadlay oo arrintan ay ka hadleen. Ma is leedahay eedeymaha u soo jeedinayo maamulka amniga ee dowladda magaalada Muqdisho iyo wasaaradda amnigaba dowladdu way ku fashilantay mas-uuliyaddeeda?
Annaga dhihi mayna amniga sidii loogu talagalay waa u sugnay, bini aadam aanan nahay. Waxaa qiyaasi kartaa qarax labaad markuu dhacayo kale, meesha taliya booliisaa ku dhintay degmada. Walkie-talkie booliisku ka sheegaya qaraxaas inuu jiro, mootadaas inay jirto, shiraac inuu saaran yahay. Haddana dee mararka qaar tababarka arrimaha la xiriira, tababar darro arrimo la xiriira iska dhici kara. Waa dadaalaynaa, bini aadamna waa nahay, tabartana dee waa intay la egta ummadda qaysa. Laakiin runtii dadka Somaliland marka la yidhahdo arrimaha dhaqanka marka laga hadlo, waa dadka Soomaalida dhankaas loo daba fariista dhaqanka marka imaato, gaar ahaana wasiir ka hadlay reerka uu ka soo jeedo oo Daraawiishta. Dhaqanka Soomaaliga marka la yidhahdo waa reeraha ugu faca weyn ay ku jiraan. Arrintaas filawaaya inuu noqoto, laakiin sidii hore aan u sheegay hadda kama jawaabayno. Horta bal meydkaan aasanno, meydkaan aasanno, waa u soo jeesan doonnaa. Laakiin runtii arrintaas arrin naga qabata walaalaheen ma ahayn. Dhaqan baa jira, dad walaalaan nahay, hilib baa isugu keen yaalla.
Dhibaata markay naga dhacday noo soo gurmi jireen, markay iyaga ku dhacdaan u gurmi jirnay. Suuqa Waaheyna ugu dambeeyey. Marka xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmihii inuu yahan qiyaasiya madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, reerka uu ka soo jeedo, bulshada gaar ahaan dhallinyarada, maadaama aniga si gaar aan dhallinyarada saaxiibo lahay, dhallinyarada waxaan rabnaa arrintaas in laga jawaabo, laakiin annagu hadda kama jawaabayno. Meydkaan aasanno, dhaawacaan daaweysano, kadib aan waxay nooga aada ka dhihi doonaa. Waxaan codsanaynaa in la garab istaaga dadka dhibaatadu gaartay iyo amniga ilaa la shaqeeya laamaha amniga.
Thank you.
Iyadoo burbur intaas leeg uu dadkii gaaray oo deegaankii gaaray oo kambaniga Hormuud khasaarada ugu weyn ay gaartaba oo sarihiisii iyo deegaankiisii iyo real estatekii oo meesha ku lahay dhulka uu tegey, in la yidhahda maandooriya looga hadlaya. Dee xagga allaba maandooriye iyo dhiigga muslimka. Dadka Somaliland marka la yidhahdo arrimaha dhaqanka marka laga hadlo, waa dadka Soomaalida dhankaas loo daba fariista dhaqanka marka imaato, gaar ahaana wasiir ka hadlay reerka uu ka soo jeedo oo Daraawiishta. Dhaqanka Soomaaliga marka la yidhahdo waa reeraha ugu faca weyn ay ku jiraan. Arrintaas fila waaya inuu noqoto. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda diinta iyo awqaaftana inay kaalinteeda qaadato. Annaga gobol ahaan markaan wixii ka dambeeya shaatigaan soo siiba doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Bal inoogu warbixi gargaarka ugu dambeeya socdaa iyo halkay wax marayaan.
De waa sidii la ogaa, waa la wadaa dadka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir oo bulshada aan u kala harin, dhalinyaro, shacab, shaqaale dowle, madax, dhammaan gargaarka waa socdaa, si fiican uun u socdaa. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan soo gebagabayno.
Waa gartay. Khasaaraha intee maraya hadda? Bal tiradii ugu dambeysay dhimasho iyo dhaawac iyo midka hantiyadeed haddaad ogaateen.
Natiijada ugu dambaysa caawa waxaa bulshada la wadaagi doona guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo wasiirka caafimaadka oo ah guddoomiyaha guddigii dowladdu magacaawday. Iyagaa caawa si official oo la wadaagi doona, laakiin as far as I know hadda dhimashada waa 121, dhaawaca waa 315, hantida burburtana weli tirakoobkiyaa ku socda, dib ayaan ka sheegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhaawacyada qayb ka mid a caawa la qaadi doonaa, qayb kalena dowlado saaxiiba aan la nahay oo dowladda federaalku ee codsi noo weydiisay ayaan jawaab ka sugaynaa, iyagana waa la qaadi doonaa wixii daran oo dalka wax looga qaban waayo. Sidoo kale waxaa jirto dowlado noo soo diray dhakhaatiir oo takhasuskooda halkaan aan joogin si iyagana ay noo kaalmeeyaan.
Waa gartay. Gargaarkay u baahnaydeen oo dhiigga iyo dadka kale aad isbitaallada ugu baaqaysa inay yimaadaan ma heshay dowladda mise weli gargaarku ma dhammaystirna?
Dhanka bulshada gargaarkii waxaan ka helnay 100%, dhallinyarada, haweenka, laakiin dhanka ganacsatada sidii la rabay iyo si u dhow loogama helin. Xalay waan sheegay, dowladda hoose waxaa ka rajistar garaysan oo shaktiga ganacsiga ka haysata 9,000 in ka badan oo kabaniye waaweyn ah, oo kabaniye yar yar oo garbarata oo misley aan ahayn. Ilaa haddana inta gargaarkana soo gaarsiisay waa kooban tahay, waa wax aan 15 gaarsiisnayn. Marka meeshaasaa ka fahmi kartaa farqiga inta u dhexeeyo. Markaas annaga waxaan ku celinaynaa ganacsatadu waa inay dadka garab istaagtaa. Haddii markii hore ay ku guuldaraysteen inay baadda ka joojiyaan argagixisada khawaarijta ah, ugu yaraan khasaaradii markay dhacday haddana yaanay muxuu ahaa dadka garabkooda ka baxan, dadkaasoo garab istaagaan.
Iyadoo arrintan lagu jiro, laakiin waxyaabaha baraha bulshada qabsaday maanta oo kale waxaa ka mid ah masaajidda iyo goobaha diinta oo aad ku dhiirigelinayseen inay ka hadlaan dhibaatadii dhacday. Masaajidka Cali Jimcaala ka mid a goobihii soo bandhigay, adiguna aad ka soo hadashay arrintaas. Ka maamul ahaan sidee uga jawaabteen?
Horta waa ku mahadsan yihiin rag oo runtii suxufiyiin ahaa markii hore arrinta bannaanka soo dhigay, waana sidii saxda ay ahayd in suxufiyiintu bannaanka ay soo dhigaan wixii maaragtay bulshada ama caqabad ku ah ama horumar oo ah. Masaajidka Sheekh Cali Jimcaale dee waxaa dhisay kheyr Allah siiye shiikha oo muxuu ahay oo magaalada, oo runtiina ah markii ay timaado gargaarka dhibaatada in dadka la gargaaro, ama abaara ha ahaato ama fatahaada ha ahaato ama qalaasaan kala aadaan, qofka ugu badan oo runtii kabanigiisu uu gacanta weyn ka geysto iyo masaajidkiisa. Laakiin runtii filan waayay bulshada ku noqotay, iyadoo burbur intaas leeg uu dadkii gaaray oo deegaankii gaaray oo kambaniga Hormuud khasaarada ugu weyn ay gaartaba oo sarihiisii iyo deegaankiisii iyo real estatekii oo meesha ku lahay dhulka uu tegey, in la yidhahda maandooriya looga hadlaya. Dee xagga allaba maandooriye iyo dhiigga muslimka waa qiyaasi kartaa farqiga u dhexeeya. Arrintaas filan waayay nagu noqoto. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda diinta iyo awqaaftana inay kaalinteeda qaadato. Annaga ka gobol ahaan markaan wixii ka dambeeya shaatigaan soo siiba doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Somaliland waa u jawaabtay adoo raalli gudoomiye oo Saleebaan Cali Kore wasiirkooda hadlay oo arrintan ay ka hadleen. Ma is leedahay eedeymaha u soo jeedinayo maamulka amniga ee dowladda magaalada Muqdisho iyo wasaaradda amnigaba dowladdu way ku fashilantay mas'uuliyaddeeda?
Annaga dhihi mayna amniga sidii loogu talagalay waa u sugnay. Bini aadam aanan nahay. Waxaa qiyaasi kartaa qarax labaad markuu dhacayo kale, meesha taliya booliisaa ku dhintay degmada. Waa oktoobka booliisku ka sheegaya qaraxaas inuu jiro, mootadaas inay jirto, shiraac inuu saaran yahay. Haddana dee mararka qaar tababarka arrimaha la xiriira, tababar darro arrimo la xiriira iska dhici kara. Waa dadaalaynaa, bini aadamna waa nahay.
Tabartana dee waa intay la egta ummadda qaysa, laakiin runtii dadka Somaliland marka la yidhahdo arrimaha dhaqanka marka laga hadlo, waa dadka Soomaalida dhankaas loo daba fariista dhaqanka marka imaato, gaar ahaana wasiir ka hadlay reerka uu ka soo jeedo oo Daraawiishta. Dhaqanka Soomaaliga marka la yidhahdo waa reeraha ugu faca weyn ay ku jiraan. Arrintaas fila waaya inuu noqotay, laakiin sidii hore aan u sheegay hadda kama jawaabayno. Horta bal meydkaan aasanno, meydkaan aasanno, waa u soo jeesan doonnaa. Laakiin runtii arrintaas arrin naga qabata walaalaheen ma ahayn. Dhaqan baa jiray, dad walaalaan nahay, hilib baa isugu keen yaalla. Dhibaata markay naga dhacday noo soo gurmi jireen, markay iyaga ku dhacdaan u gurmi jirnay. Suuqa Waaheyna ugu dambeeyey. Marka xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmihii inuu yahan qiyaasiya madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, reerka uu ka soo jeedo, bulshada gaar ahaan dhallinyarada, maadaama aniga si gaar aan dhallinyarada saaxiib u lahay, dhallinyarada waxaan rabnaa arrintaas in laga jawaabo, laakiin annagu hadda kama jawaabayno. Meydkaan aasanno, dhaawacaan daaweysano, kadib aan waxay nooga aada ka dhihi doonaa. Waxaan codsanaynaa in la garab istaaga dadka dhibaatadu gaartay iyo amniga ilaa la shaqeeya laamaha amniga.
Thank you.